بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu soo haynay nimankii reer Makaad, mushrikiintii Maka joogtay oo tidhi kolkuu nebigu u jeediyey waane iyo wacdi iyo qur-aankii ku aqriyey, haddaanu ku raaci lahayn dee carabtan kale oo dhan baa diinta aad sheegaysa diinaan ahayn bay haystaanoo dee intay nagu soo duulaan ayay dabeedna na qabsanayaan ay naga qaadayaan dhulka. Kolkaasuu Ilaahay radiyuu yidhi meeshan xaraman saddex radi buu ayuu ku radiyey. Midda hore laba waynu soo sheegnay, kolkaa middii saddexaad baa halkan aynu ka gelaynaa oo waa kii lahaa yacnii xaraman aaminan baabad joogtaan ayaa idinku soo duuli kara. Tii kalena, tii labaadna waxay ahayd dadkan la halaagayo ma diin baa, ma diin la-aan baa lagu halaagayaa mase diin baa lagu halaagayaa? Waa tii ahayd oo kama halagnaadii wey. Tanna waa tii saddexaad. Muxuu yidhi Ilaahay? Wamaa kaana ma aha rabbuka rabbigaa muhlika alquraa qaryadaha kii halaaga ma aha, oo iyaga oo qaryadihii oo iska fiicanuun ma halaago, xataa yabcatha ilaa intuu bixiyo fii ummihaa qaryadaha magaalooyinka ta u weyn ilaa uu ka bixiyo rasuulan rasuul, rasuulkaasoo yatluu aqriyaya calayhim dushooda aayaatinaa aayaadka iyaga ku dul aqriyaya. Ilaa ay taasi dhacdo ma halaago uun. Kolkaa macnaha waxa weeye kolkuu Ilaahay uu doonayo inuu ummad halaago, horta wuxuu u soo diraa rasuul oo magaalooyinka magaalada ugu weyn ayuu rasuulkaa ka soo saaraa. Dabeedna rasuulkaasi aayaadkii Ilaahay buu aqriyaa, bimacnaa wacdi iyo waane iyo wax walba wuu u sheegaa. Aayaadkan uu ku wacdiyayo waa aayaadka towxiidka sheegaya ee ninka wanaagsanee towxiidkaa qabsada faa'iidaduu helayo if iyo aakharaba sheegaya. Ninka diida rasuulkaa aakhare ciqaabtuu mudanayo waa aayadaha sheegaya. Kolkaa yatlu calayhim aayaatinaadu waa sidaa aayadaha sidaasa ee ruuxii wanaagsanna wanaagga lagu jasaynayo sheegaya, ruuxii xunna ee diida rasuulka iyo aayadihiisa diidana ciqaabta. Ilaa taasi dhacdo la iskama halaago uun oo dabadeedna ay diidaan, kolkaasaa halaagaasi imanayaabaa loo jeedo. Xataa yabcatha ilaa uu bixiyo rasuulan rasuul, xataa yabcatha fii ummihaa magaalooyinka hooyadood, yacnii hooyadoodda waxaa loo jeedaa yacnii caasimadaha, caasimadda meesha magaalooyinka ta ugu weynee caasimadda u ahoo kale, taasaa rasuulka laga soo bixiyaa. Oo haddii taa masalan laga soo bixiyo magaalooyinka yaryar inay taa raacaan xigmaddaasaa ku jirta. Hadday taasi wanaagsanaato magaalooyinka yaryari taasay raacayaan. Xigmad kalena way ku jirtaayoo dadka magaalooyinka waaweyn jooga ayaa xagga inuu dadkii ugu waaweynaa iyo dadkii maamuusta lahaabo inuu u bato halkaa Ayaa suurood oo rasuulkuba halkaa ka soo baxo. Kolkaasaa daraaddeed baa fii ummihaa loo leeyahay. Qolana waxay tidhi fii ummihaada umalqura oo Maka unbaaba loo jeedaa bay yidhi, laakiin taa caamkaa baa ka fiican. Wamaa kunnaa maanaan ahayn muhlika alquraa, qaryada kuwii halaago un maanaan ahayn. Wamaa kaana rabbuka iyo wamaa kunnaadu macnahay u jeedaan waxa weeye, yacnii caadada Ilaahay inuu reero iska halaago uun sidii aynu ku barannay ma aha. Halkan dambena inaannu reero iska halaagno uun inay daalimiin noqdaan mooyaane ma jirto. Yacnii Ilaahay qadihiisii aan saabiqa ahaa saasuu ahaan jiray, iminkana waa sidii baa loo jeedaa. Haddaba halkaa hore wamaa kaana rabbuka baa la yidhi muhlika alquraa ilaa wa ahluhaa xataa yabcatha fii ummihaa rasuulan, uu ku dul aqriyo rasuulkaas. Haddaba kolkuu ku dul aqriyo inuu dadkii wanaagsanaado uu qaato rasuulkii raaco iyo inuu beeniyo, labada xaala mid bay noqonaysaa. Kolkaasuu dabadeed ayaa la yidhi wamaa kunnaa muhlika alquraa, qaryadihii ma halaagayno ilaa wa ahluhaa daalimuun, oo rasuulkii bay maalan diideen oo sidii kolkii hore intaan rasuulka loo soo dirin kufriga iyo shirkigay wateen bay iska sii wateen. Dee kolkaa daalimiin buu noqdo, waa la halaagayaa baa la leeyahay, waa la halaagayaa ayay kolkaa ka dhigan tahay. Aayadihii kolkuu ku dul aqriyay hadday rumayn waayaan dee daalimiin bay noqdeenoo wamaa kunnaa muhlika alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuuntanay gelayaan baa la leeyahay. Ilaa rasuulkiibay beeniyeen, qur-aankii iyo aayadihii bay beeniyeen, kolkaasaa daalimiin bay noqonayan, kolkaasaa la halaagayaa. Wamaa uutiitum min shay, waxaa jirtaa inay dadkani rasuulka loo soo diray adduunkan iyo waxan ay haystaan inay jeclaystaan oo ay leeyihiinba waxnaaba la idinka qaadan haddaad yacnii raacdaan rasuulka. Kolkaasuu deedda Ilaahay leeyahay wamaa uutiitum, waxa la idin siiyey oo min shayin shay ah waxaanaad haysataani, fa mataaculxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda wax lagu raaxaysto un weeye. Waa mataac intaa la nool yahay unbaa lagu faa'iidaystaa. Wasiinatuhaa, noloshan adduunka waa wax la isku qurqurxiyo uun, inta nolosha unbaa lagu qurxinayaa. Kolkaa macnaha kolka la yidhaaho mataaculxayaati dunyaa, yacnii wax ka dambeeyaa ma jiro bay ka dhigan tahay. Yacnii wax baaqi ah oo kolka xayaatadan laga baxo dabadeedna baaqi kuu noqonayaa ma jirto. Waa sidaa. Wamaa cinda allaahi, yacnii halkaasuu ku baaba'ayaa weeye mataaculxayaati dunyaa, ziinaduu ku baaba'ayaa waxaan laydin siiyey. Wamaa cinda allaahi, Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo haddii rasuulkii la raaco oo aayadihii uu sheegay la rumeeyo hawaabbaa la helayaa. Haddaba kaa wamaa cinda allaahi oo kaa halkaa laga helayo yaa khayrun fiican, wa abqaa, isagaana hadhaya oo adduunyada yacni masalma ma raacayo sida waxaan hore baabaaya, isagu baaqi buu noqonayaa, baaqi ayuu noqonayaa. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan garasho lahayn? Miyaydaan garasho lahaynoo laba la sima ma aha oo iminkan tasaawiga ayay aayaddan hore diidaysaa inay sinaadaan waxaan mataacdan adduunka iyo waxaan aakhare la helayo ee baaqiga noqonaya inay sinaadaan bay anfiyeysaa aayaddan hore. Fa mataaculxayaati dunyaa wamaa cinda allaahi baaqintaasi tasaawiga inay sinaadaan labadaa shay bay diideysaa. Afalaa tacqiluuna, maydaan garasho lahayn?
Yacnihii garashada haddaad leedihiin laba la simo ma aha ayay ka dhigan tahay, laba la simo ma aha. Oo waxaa aakhara ahee baaqiga noqonaya dhammaanayn iyo waxaan dhammaanaya laba la simo ma aha. Waa meeshan masaladii fiqiga ahayd ee ninkii wasiyooday ee yidhi maalkayga acqalunaas baan u dardaarmay buu yidhi. Acqalunaas, dadka Ilaahay dadka ugu caqliga badan yaan u dardaarmay buu yidhi. Kolkaasaa dee muunan sheegin qolada ugu caqliga badan, qolo heblaaya lama sheegin, intaa un buu yidhi. Kolkii la eegay ee culimmadii kutubtii iyo diintii baadhay waxay yidhaheen waxa ugu caqli badan dadka labadan shay kala doorta, mataacul xayaati dunyaa iyo wamaa cinda Allaahi ee afalaa tacqiluuna ay sheegayso, dadka taa daba raacay baa caqli badan ee tan iskaga tegey. Kolkaa ha la siiya baa la yidhi dadkaa zaahidiinta oo kale, suhaadda oo kaleyabaa caqligoodiibaa intuu ka kaxeeyey tan ayuu dabadeedna taa dambe ayuu caqligoodii tusay. Kolkaa afalaa tacqiluuna miyadan caqli lahayn oo laba la sima ma ahaabay yay ka dhigan tahay. Afaman wacadnaahu, warma ruuxii aanu u yaboohnay wacdan xasanan, wacdi wanaagsan aanu yaboohnay, oo fa huwa ruuxaasi laaqiihi la kulmi doona aakhare kolkuu tago. Waxaasaad helaysaa haddaad wanaaggaa samayso, waxaasaad helaysaa buu Ilaahay u yaboohay. Kolkaasuu dabeedna kolkuu dhintuu la kulmay wixii. Kaman miyuu la mid yahay mid matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, adduunyada mataacdeeda aan u raaxaynay, oo dabadeedna ay ka baaba'ayso kolkuu dhinto. Uma dabadeedna huwa kaasi yowma alqiyaamati, dhaarta qiyaamo, min almuxdariina, kuwa la soo joojiya naarta ee la soo xaadiriya uu kolkaa noqdo. Aayaddan dambena waxay diidaysaa tii hore tasaawigay diidday, labadaa shay inay sinmaan bay diidday. Tanna labada ruux ee ku kala sifooba inay isa shabbahaan iyo inay isu egaadaan ayay anfiyeysaa tanna. Oo ka sidaase ee raacay wamaa cinda Allaahi daa raacay, kan mataaculxayaatudunyaha raacay la mid ma aha, la mid ma aha. Oo yacnii tashbiihay anfiyeysaa tanna aayaddan dambana, oo labadaa ruux yacnihii isuma eka weeye, saasay ka dhigan tahay. Uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariina. Kolkay kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunyaadaasi ay tashbiihii diidday, mushaabahadii kolkay diidday, uma huwa yowma alqiyaamatidana way sii adkaynaysaa. Wixii mushaabahadii halkaa lagu diiday bay sii adkaynaysaa. Uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariina. Kolka meeshaa la keeno naartii la dul joojiyo ayaa la dul joojinaya labadaasi ma laba isu shabbahaa ayay ka dhigan tahay. Wa yowma yunaadiihim, wadkur nabiow sheeg yowma dharaar yunaadiihim uu u dhawaaqi doono Ilaahay, Ilaahay uu u dhawaaqi doono, ila wuu soo xusnaaye. Yowma yunaadiihim allaahu, Ilaahay baa u dhawaaqi doona. Muxuu odhanayaa? Nidihii baa laynoo fasirayaa, jumlada dambaa fasiraysa. Fayaquulu wuxuu odhan kolkuu dhawaaqo, ayna shurakaa'ii, war shurakadii wax ila lahayd, alladiina kuwii kuntum ad ahaydeen tascumuuna kuwii sheega inay shurako ila yihiin, sanamyadii weeye aad lahaydeen Ilaahay bay waxla leeyihiin oo cibaadaday la muteen aad lahaydeeni, xaggay u kaceen ayuu Ilaahay ku dhawaaqi doonaa, kuwaasuu sheegi doonaa.
Dabadeedna su'aashani ma aha xaggay u kaceentani su'aal jawaab doonaysa ma aha, waa su'aal canaani ku jirto. Su'aashuna kol hadday canaan tahay jawaab ma laha, oo waxaa la diidan yahay yacnii cibaadada khayrullaahiga ah ee ay caabudi jireen baa la diidan yahay oo saasaa loogu canaananayaa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen xaqa uu ku sugnaaday calayhim iyaga alqowlu, qowlkii macruufka ahaa qoladuu ku waajibay, qowl Ilaahay hore u yidhi weeye, la'amla'anna jahannamadii, yacnii jahannamaan ka buuxin. Qowlka la sheegaya waa kaa. Haddaba qoladuu qowlkaasi ku dhacay ee laga buuxin doono ayaa waxay yidhaaheen: rabbanaa rabbigayow, haaulaa'i kuwaa aladiina ee kuwii ah aqweynaa aanu baadiyaynay, aqweynaahum waanu baadiyaynay, kamaa qaweynaa saan anaguba u baadiyaysanan ba iyaguna u baadiyaysteen. Oo meeshan waxaa la sheegayaa madaxdii gaalada ahaydee kuwa kalena raaceen ee wanaaggana u diiday atbaacda, xumahana faraysay ee kuwana raacayeen, waa qoladaasaa la sheegayaa. Ru'asada kuwa la sheegaya ee xaqa calayhimulqowlu la leeyahay waa kuwaa weeye. Dabadeedna kuwiibaa waxay yidhaahaan, ilaan su'aashaa hore jawaab ma lehee, qaala aladiina xaqa calayhim alqowlu ayaa waxay yidhahaan, waa madaxday ee dalaalka madaxda ku ahayd, rabbanaa rabbigayow, haaulaa'i waxay ay diidayaan, ilaan iyagu waa madaxdii baynu nidhi. Haddaba kuwii madaxda loo ahaa ee atbaacda ahaa ayaa meeshan waa la soo gaabiyee ayaa dacweeyey oo le kuwanaana lumiyey. Kolkaasay dabeedna taa ayaan la inoo sheegin ee waxaa laga garanayaa hadalkan dambaa laga garanayaa inay kuwaasi meesha ku jiraan dacwadoodii, amaase way iska garanayaan inay kuwaasi dacweynayaanoo kolkaasay jawaabtan bixiyeen iyo jawaabtan bixiyeen. Haddaba jawaabtii maxay noqotay? Ama ashkatadiibaa halkan ku jirta oo la koobay, lasoo koobay, ama waxay garanayaan kolley inay kuwaasi odhan doonaan kuwanaana lumiyey inay odhan doonaanoo sidaasay ula soo boodeen jawaabtan. Haddaba jawaabtii maxay yidhaheen? Qaala aladiina xaqa calayhim alqowlu baa yidhi, waa madaxdii, rabbanaa rabbigayow, haaulaa'i kuwa waa kuwa ay lumiyeen ee taabiciinta ahaa, aladiina ee kuwii ah aqweynaa aan luminay, aqweynaahum waanu luminay, waanu luminay, kamaa qaweynaa saan annaguba u lunnay baan iyagana u lumino, way lumeen. Oo waxaa meesha ku jirta aqweynaahum waanu luminay, dee kolkaasay lumeen, way lumeen, kamaa qaweynaa saan annaguba u lunnay bay u lumeen ayaa meesha ku jirta. Kolkaa dacwadaa halkaa ku jirtay jawaabteedii iska bixiyeen, ama wayba ku dhawaaqeen taabiciintii oo waa la soo koobay, ama kumayna dhawaaqin, waa la iska garanayaa, way iska garteen in la dacweyn doono, deetanay saa ugu jawaabeen. Xaggii naxwadii u kac bal haddaba, kolkaad xagga naxwada u kacdo, mubtadaha iyo khabarku inay isfaa'iido isu sheegaan weeye, oo mubtadaha iyo wixii ku xidhan faa'iido ka dheeraada in khabarka laga helo weeye. Haddaba bal mubtadihii eeg, haaulaa'i kuwaa waa mubtadihii, Kuwaasoo aladiina aqweynaa, kaasina waa sifadii haaulaa'ida sifadeedii weeye, nactigeedii weeye. Aladiina aqweynaa intaasi waa mubtadihii iyo sifadiisii, khabarkii u kaalay. Aqweynaahum waanu luminay. Dee aqweynaahantani maxay faa'iideysay? Mubtadihii iyo sifadiisii wixii aynu ka fahamnay unbay soo celi, unbaa la soo celiyey. Dee sidaana ma ahaan jirin mubtadaha iyo khabarku. Khabarka mubtadaha iyo wixii ku xidhan wuxuu faa'iideeyo waxaan ahayn baa uu khabarku faa'iideyn jiray. Iminkana mubtadihii iyo sifadiisii wixii ay faa'iideeyeen unbuu khabarkiina faa'iideeyey. Aqweynaahum unbuu yidhi. Dee aladiina aqweynaa baanu soo marnay inay yacnihi iyagu baadiyeeyeen baynu soo sheegnay. Dee aqweynaahum maxay faa'iideysay kolkaa? Kolkaa waxay faa'iideysay kolka loo eego kamaa qaweynaadaa ay wadato ee dambe ayay khabarkii faa'iido xagga hore aan laga helin baa laga helay. Oo aqweynaahum waanu baadiyeynay, kolkaasay baadiyoobeen, kamaa qaweynaa san anagu u baadiyoonay. Dee inay sidaasi tahay xagga hore lagama helin, kamaa qaweynaadaasaa ayaa faa'iidadii meesha keentay. Macnuhuna waxa weeye annagu baadinimada kuma annaan khasbine, iyagaa iska baadiyooday, iyaga yaa iska baadiyooday bay ka dhigan tahay. Tabara'naa iyagaa hadalkii wata, waanu ka beri noqonnay, waanu iska beri yeelnay. Ilayka adigaan kuu beri yeelnay Ilaahayow, nimankaa waanu ka beri noqonnay. Maa kaanuu mayna ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna kuwiina caabudiye ma ahayn, namayna caabudaynin. Maa kaanuu maynan ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna kuwiina caabudiye mayna ahayn. Yacbuduunada sida dee carabiyada asalka ah, caamilka kolka la sheego ayuu macmuulka la sheegaa. Kolkaa imanka sidii ma dhicine, ileen caamilkii waa yacbuduuna, iyaanaadiina waxa weeyaan waa macmuulkii. Dee waaba laga horreysay, macmuulkii baa la horreysiiyey. Kolkay saas dhacdana macnaha waxun baa looga jeedaa. Waxa maanta looga jeedaa waxa weeye hoorsimaadka. Hadday noqon lahayd ayna qur-aan ahayna noqon lahayd yacbuduuna iyaanaa, hadday saa noqon lahayd dee faasilkii hoorsimaadkii baa isweydaaran lahaa, hoorsimaadkii yaa isweydaaran lahaa. Kolkaas sidaa la ajligeed qur-aankuna taa wuu ilaaliyaa, hoorsimaadka aayadaha wuu ilaaliyaa. Iyaanaadii macmuulka ay sida loo horreysiiye waa sidaa weeye. Waqiila waxaa la yidhi laba su'aalood ayaa la weydiiyey, mid waa taa hore. Su-aashii labaadna waqiila waxaa la yidhi udcuu u yeedha shurakaa'akum, shurakadiinni u yeedha. Yacnii sanamyadii aad lahaydeen waa shurako Ilaahay bay waxla leeyihiin, u yeedha. Kolkaa u yeedhadaasi waa tahakum oo inaan sanam halkan yeedhid uunan laba yeedhidu waa laba nooc. Yacnii bal iyagii aad sheegi jirteen u yeedha, iyo in la leeyahay waxay idiin tareene, ilaan dhaartii aad waxaad u caabudaysaan kolka dhibaato timaadda inaan wax idiin taraane, dee dhibaatadii ugu yeedha in loo jeedo. Midkii doontaba ha la yidhaahay inayna halkan waxba aynan faa'iido ka ahayn yeedhiddaasi waa la iska garanayaa. Dabadeedna fadacowhum way u yeedheen, way u yeedheen. Falam yastajiibuu maynan ajiibin lahum iyagii. Oo yeedhiddii hadday waxtar ugu yeedheenna waxba maynan tarin, hadday si kalan ugu yeedheenna ma aynan ajiibin. Wara'ow waxay arkeen Kuwii sanamyada caabudayay baa arkay alcadaaba bay arkeen, cadaabkii bay arkeen. Ilaan meeshii baa la soo joojiyey, cadaabkii bay arkeen. Low annahum iyagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwii hanuunay fi dunyaa, adduunyadii kolkay joogeen hadday soo hanuuneen, cadaabkan maynan arkeen. Cadaabkii way arkeenoo aragga unbay looma jeedo, dee inay gelayaan oo cadaabkii daboolay bay arkeen. Ee arag sheedowna ay ka arkeen oo keliya ma aha, inay cadaabkan kii ay gelayeen oo uu cadaabkii diyaar u yahi uu daboolay bay arkeen. Kolkaa haddaba haddii ay noqon lahaayeen adduunkii kolkii ay joogeen kuwa hanuunsan, cadaabkan ma aynan arkeenba, isuma baynan soo dhowaadeenba, cadaabka isumaynan soo dhowaadeen. Adduunkii kolkay joogeen bay hanuuni waayeenoo saa la ajligeed baa cadaabka loo dul keenay. Lowdaasi laba tafsiir baa ku jira. Mid waa saa aynu sheegnay oo waa shardiya weeye. Low annahum iyagu kuwan ehlunaarkii kaanuu hadday noqon lahaayeen yahtaduuna kuwii hanuunay adduunkii kolkay joogeen, jawaabtii lowda lamaa ra'ow maba ina arkeen cadaabkanba, maba ina arkeen. Haddii tafsiirka labaad waxa weeye tamani baa laga dhigayaa lowda. Lowdu waa tamani oo waxay tamaniyayaan adduunkii kolkay joogeen inay hanuunaan bay tamaniyayaan, adduunkii inay ku hanuuneen iyay tamaniyayaan. Dee lasoo dhaafiya mana jiro kaasina. Oo waxay leeyihiin haddaynu waagii adduunka aan joogno aynu hanuunno cadaabkan maynaan aragneen bay u jeedaan. Wa yowma yunaadiihim, wadkur sheeg nebigow yooma dharaar yunaadiihim uu dhawaaqi doono, Ilaahay u dhawaaqi doono. Muxuu odhan doonaa? Fayaquulu danaa fasirkeedii, fayaquulu wuxuu odhan: maadaa ajabtum, maxaad ugu jawaabteen almursaliina mursaliintii, mursaliintii maxaad ugu jawaabteen kolkay idin yidhaaheen Ilaahay baa na soo diray eena rumeeya oo na raaca oo Ilaahay rumeeya oo waxaa wanaagsan sameeya, waxaa xunna daaya, sida ay rusushu odhan jirtay kolkay idin yidhaaheen maxaad ugu jawaabteen mursaliintii laydiin soo diray? Kolkaa facamiyad calayhim waxaa ku indhabeelay alambaa'u wararkii, wararkii ayaa iyagii meel alla meelay joogaan garan waaye, wararkiibaa indhabeelay. Yacnii sidii qiyaasta ahayd kolkii hore iyagiibaa wararkii ka indhabeelay bay ahayd. Qalbi baa lagu riday jumladii, sidii waxay wararkii nimankii ay waayeen baa laga dhigay. Waxayna ahayd iyagiibaa waxay ku warramaan ayay garan waayeen wey ayay ahayd, waxay ku warramaan bay garan waayeen. Dabeedna waa la qalbiyo, wararkiibaa lumay oo iyagii ka lumay. Qalbiganna xagga balaaqada ayuu arrintaa la cagsiiyey, mubaalaqa ku jirta, mubaalaqo yaa ku jirta, oo iyagiibaa warkii iyagiibaa lumay, warkiibay garan waayeen, intiibu warkiibaa garan waayey iyagii ayaa loo rogay. Kolkaa waa mubaalaqa ku jirta. Yooma idin dharaartaa facamida calayhim alambaau yooma idin dharaartaa ayay garan waayeen, wararkiibaa iyagii waayey. Ujeeddaduna mubaalaqaha ku jirta iyagiibaa waxay ku hadlaan garan waaye unbaa weeyaan ujeeddadu. Fahum haddaba gaaladii laa yatasaa'aluuna isweydiin maayaan oo war maxaa jira waxba isweydiin maayaan. Wixii la weydiiye wax walba way ka aamuseen, ilaan waxay ku jawaabaan bay garan la'yihiin.
Waxba isa su'aali maayaan. Fa amaa man uutiya, waxaynu gelaynaa, fa amaa man taaba baan leehay, waxaynu gelaynaa Qur-aanka caadadiisii kolkuu qolo sheego camalkoodii oo xun iyo waxay ku dambaynayeen iyo meesha la geynayo, wuxuu ka daba sheegaa qolada wanaagsan camalkooda wanaagsan iyo meesha la geynayo. Haddii uu horreysiiyo qoladana oo qolada wanaagsan la horreysiyana, qolada xun baa laga dabageeyaa. Yacnii si ay labada faraqa loo garto, labadan waxa u dhaxeeya wax weyn inuu yahay. Haddaba qoladii dambe wanaagsanayd baynu gelaynaa. Fa amaa man taaba, cidda toobo keenta oo shirkigaya waxaa iska daysa, wa aamana rumaysa, wa camila samaysa saalixan camal wanaagsanna samaysa, oo iimaankii iyo waxay isu keeneen camalkii saalixaayoo sameeyeen, qolada sidaa yeesha, yacnii fariiqada sidaa yeesha, fa casaa waxa dhab ah an yakuuna inuu ahaado mankaasi min almuflixiina kuwa liibaanay, inuu mankaasi ka mid ahaado. Sidaynu in badan sheegnay, mantu lafdigana waa ka mufrad, macnahana dad badan bay ku dhacdaa. Dee iminka ruux keliya lama sheegayee, qolada sidaa yeesha baa loo jeedaa. Waxaa facasaa waxa dhaba an yakuuna inuu fariiqaasi yahay min almuflixiina kuwa liibaanay. Maxaa xaqiiqo looga dhigaya casaada? Dee Ilaahay baa yaboohay oo yidhi qoladaa wax wanaagsan baan siin doonaa. Dee kolkaa ka liibaanayna waa ka waxa wanaagsan hela, waxun oo dhanna ka nabadgala. Yacnii liibaantu waa sidaa, wax wanaagsan oo dhan buu helayaa, wax xun oo dhanna wuu ka nabadgelayaa. Dee inuu qoladaa ka mid noqonayo Ilaahay baa yaboohay oo yidhi sidaa iyo saasaan yeelayaa yidhi. Dee kolkaa wuxuu Ilaahay yidhi uu yaboohana ma baaqdo. Sidaa daraaddeed baa casaadu maanta ay u noqonaysaa xaqiiqay u noqonaysaa. Wa rabbuka rabbigaa nebiow yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wayakhtaaru wuu doortaa man yashaau ninkuu doonana wuu doortaa. Maa kaana ma aha lahum iyaga alkhiyara doorasho uma taallo, iyaga doorasho meesha uma taallo. Aayadda sababu nusuulkeedu waxay ahayd baa la yidhi kii lahaa yacnii rasuulka maa laga dhigo labadan reer mid uun maa mid nin weyn laga dhigo ayuu ahaa. Waliid bin Muqiiru ahaa. Waliid bin Muqiire ayaa yidhi yacnii labadan reer maa laga dhigo mid uun rasuulka, dadkan waaweyne labadan reer mid uuna ee waaweyn mid uun maa laga dhigo inta rasuulkan laga dhigayey buu yidhi. Kolkaa isagii dee maanta wuxuu leeyahay wuxuu dooranayaa inuunan rasuul ka noqon, Nebi Maxamed inaanu noqon, ruuxa la soo diray inuu laba nin oo kale midkood inuu noqdo ayuu doonayaa. Dabeedna Ilaahay kaasuu leeyahay wa rabbuka rabbigaa yakhluqu maa yashaau, wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doono ayaa abuuraa, wayakhtaaru wuxuu doonana wuu doortaa. Ee sidan uu ninkani leeyahay meel laga dhiga cid kale ma noqonaysoba ayaa loo jeedaa. Siduu ninkani leeyahay maa cid kale laga dhigo ma noqonayso. Laakiin aayadda sababu nusuulku sidaa ha ahaadee, haddana qasdigu waa caam oo khalqigu yacnii kaa iyo ku kala toona Ilaahay wuxuu doonana wuu abuuraa, wuxuu doonana wuu doortaaye, sidaa noqon mayso. Maa kaana uma aha lahum iyaga alkhiyara, doorasho uma joogto, shayna ma dooranayaan. Haddaba doorasho way jirtaa oo dee inuu dadkii laba shay mid doorto way dhacdaa, laakiin ta la anfiyayaay taa ma aha ee kii la doortay oo la meel maryo weeye. Waxaa dadku doorto labada shay kuu doorto uu meel mariyo ayaa la leeyahay ma jirto. Ee doorashadan beenbeenta ahee labada shay mid la dooranayo way iska dhici kartaaye, laakiin doorasho la meel marsado wixii la doortay taasaan jiraynin. Ilaahay unbaa taa leh. Maa kaana lahum alkhiyara. Subxaana Allaahi buu Ilaahay yidhi, isagaa isnasahaya. Ilaahay wuu nasahayaa, wuu nasahan yahay. Wa tacaalaa waanu sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxay ugu shariig yeelayaan ayuu ka sarreeyaa. Oo wixii aynu soo sheegnay ee nimankii laga soo waaninayay ilaa shirkigu u ahaayee waxaa wuu ka sarreeyaa Ilaahay, waanu ka nasahan yahay. Waxaan doorashada ah in lala wadaagsado oo sidan mushrikiintu ay sheegayaan la wadaagsadaan oo la yidhaaho waxbaa lala dooranayaa oo dood baa ku jirtana wuu ka nasahan yahay. Ilahay wuu ka nasahan yahay. Wa rabbuka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu suduuruhum, laabahooda waxa ku jira ayuu og yahay. Oo yacnihii kufrigan ay laabta ku haystaan wuu Ilaahay wuu og yahay. Wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaanay afka kaga dhawaaqayaanna ama ficilka ku samaynayaanna wuu og yahay Ilaahay. Ilaahay wuu og yahay oo cilmigiisu yacnihii wuu gaadhsiisan yahay shayga asturan iyo shayga muuqda, labadaba waa isku mid baa loo jeedaa. Wamaa yuclinuuna iyo wamaa yusiruun wuu og yahayda sibuu u wada og yahay. Yacnihii ka yuclinuuna uma muuqasho badda, ka kalena kama yar qarsoonee, waa isku sibaa loo jeedo. Wahuwa Ilaahay Allaahu weeye, laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooye alla kale kaanu jirin weeye. Lahu wuxuu leeyahay Ilaahay alxamdu, mahad buu leeyahay. Fil uulaa adduunkuu ku leeyahay, waalaakhiratina wuu ku leeyahay, oo labadaba waa lagu ammaanaa. Kolkaa tan adduunka waatan dee mu'miniintu alxamdu lilaahi leedahay, aakharana iyadana waa saasoo kale oo waa la ammaanaa, laakiin labada ammaanood baa kala duwanoo tan adduunku waa cibaado, taa aakharana mu'miniintu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu waa kuwa Qur-aanku inoo sheegaya. Kolkay aakharada jannada galaan bay yidhaahaan alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu, Ilaahay kolkaynu adduun ka joogno wixii uu inoo yaboohay rumeeyey ee ina siiyey ee janno ina geliyey, jannadu adduunkii inoogu yaboohay, de waa tan aynu ku jirno, mahad buu leeyahay. Kolkaa taasi cibaado maahe, waa taladud. Waxay macaansanayaan yacnihii Ilaahay ammaantiisanay macaansanayaan, ilaa meesha cibaada ma taalla jannadee, abaalkii unbaa yaalla, abaalkii cibaadadee. Waxay taladudayaan alxamdu lilah aladii sadaqanaa wacdahuda, xamdigan Rabbi bay macaansanayaan oy sidaa u leeyihin. Kolkaa lahul xamdu filulaa walaakhiratidu waa sidaa, waa inagan maantana muminiintu alxamdulilahi leedahay, aakharana saasay odhan doonaan. Walahu lxukmu buu leeyahay Ilaahay, xugun ayuu leeyahay oo wixii uu isagu xukumo xukunkaa isagaa leh, xugun dhab ah. Lahulxamdu, lahulxukmu, xukunka isaga unbaa leh oo shay walba wuxuu ku xukumo unbaa noqon, wax kale noqon maayo. Wa ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna Dadka loo soo wada celin hadhow kolka lasoo baxayo, meel kale lama geynayo, meel kale lama geynayo. Qul waxaad ku tiraa nebiyow mushrikiinta, ara'aytum bal ka warrama, in jacala allaahu hadduu Ilaahay uu ka dhigo calaykum dushiinna alleyla habeenkii sarmadan kii daa'ima, oo habeen uun adduunyadiiba wada noqoto ilaa yowmi alqiyaama inta lagala gaadho. Hadday taasi dhacdo oo habeenba laga bixi waayo, man ayaa ilaahun ilaah ah oo khayrullaahi aan Ilaahay ahayn oo ya'tiikum idiin keenaya bidiyaa'in iftiin idiin keenaya waayo? Haddaad habeenuun ku jirtaan oo wixii aad qabsan lahaydeen dharaartii aad qabsan lahaydeen ba la waayo, bal cidda aan Ilaahay ahaynee idiin siraadaysa adduunka waa ayo? Afalaa tasmacuuna, ma maqlaysaan hadalkaa oo ma garanaysaan? Oo haddaad garataan dee si aad uga noqotaan waxan aad ku jirtaan baa la leeyahay, waxan aad ku jirtaan ee shirkiga ah si aad uga noqotaan, garasho wax ku oola, maqal wax ku oola, ma maqlaysaan waxaa la idin leeyahay? Ma maqlaysaan oo ma ka noqonaysaan waxaad ku jirtaan? Tu kale haddana qul waxaad haddana ku tidhaa in ara'aytum bal ka warrama in jacala allaahu hadduu Ilaahay ka dhigo calaykum dushiinna annahaara dharaartii sarmadan daa'im, dharaar oo dhan ay saraadnaatan ilaa yowmi alqiyaama inta qiyaamada laga gaadhayo, man ayaa ilaahun ilaah ah oo khayrullaahi aan alla ahayn oo ya'tiikum idiin keeni kara bileylin habeen taskunuuna aada xasishaan oo dhibaatadii dharaartii aad ka raaxaysataan waa ayo? Haa, taskunuuna fiihi, habeenkaa aada xasishaanood dee dhibaatadii dharaartii aada samaysaan. Afalaa tubsiruuna, war miyaydaan arkaynin waxa la idin leeyahay iyo waxaanaad ku jirtaan miyaydaan arkaynin? Yacnii arka oo ka soo noqdo waxan oo maalan ilaan habeenkii Ilaahay xikmadun inoogu sameeyey, dharaartii kolkii wixii la orordaya la orordo in habeenkii la nasto oo kolkaa raaxo ah ayaa la doonayaa. Ila adduunkii Ilaahay wuxuu sameeyey in yacnii dadkii dhibaato u galo dharaartii, habeenkiina nasto. Dee haddee habeenkii la nasanayo la waayo oo lagu jiro uun dharaar uun lagu jiro oo wakhti la nasto oo la seexdiyo waxbaba la waayo, dee ciqaab adduun bay noqon lahayd, ciqaab adduun. Ilaan aakhare waxa looga dhigay siraad uun oo habeenba loogu diiday, iyada dhib baan joogin, dhib la yidhaaha laga nasto yaan aakhare joogin. Waxay u siraadan tahay uun goor walba iyada tacab laga nasto oo sidan adduunka la joogo ayaan meeshaa oolin. Kolkaa dabadeedna sidaasaa dee ay weligeedba iftiinun u wada tahay. Laakiin tan adduunka dee dhibaataa taalla, dee in dharaartiina la dhibaatooda habeenkiina la nasto ayay kolkaa loo baahan yahay, haddii kale dhibaataa iman lahayd. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a, wa min raxmatihi, min ajli raxmatihi, naxariistiisa daraaddeed buu jacala sameeyey lakum idinka alleyla habeenkii, wanahaarana wuu sameeyey. Wa min raxmatihi, naxariistiisa Ilaahay daraaddeed buu jacala lakum alleyla habeenkii iyo wanahaaraba idiin sameeyey, labadiibuu israaciyey. Muxuu sidaa u yeelay? Litaskunuu fiihi, habeenka hore ee uu horreysiiyey inaad nasataan Fi leyli habeenkii, fiihidu waa habeenkii inaad nastaan, walitabtaguu inaad doontaan, min fadlihi fadligiisa inaad doontaan dharaartii ood shaqaysataan ood arsaaqda doonataan ayuu u sameeyey. Oo litaskunuu iyo walitabtaguu midba meeshiisa u celi, siday u kala horeeyaan ugu kala celi. Jacala lakum alleyla litaskunuu waannahaara litabtaguu min fadlihi, saasay u kala noqonayaan. Walacallakum tashkuruuna, naxariistiisuu idinku sameeyey. Walacallakum tashkuruuna walikay tashkuruuna, iyo inaad shukridaan ood nicmadaa labada meel kala ah inaad ku shukridaan, waa laba nicmo eh taasuu idinku sameeyey. Wadkur sheeg nebiow yooma dharaar yunaadiihim Ilaahay uu dhawaaqi doono, fayaquuluu odhan doono ayna shurakaa'ii shurakadaydii aladiina kuwii kuntum ad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta sheegasho beena, xaggee bay u kaceen? Waa aayaddaynu soo marnay oo la soo laba celiyey un wey. Haa, oo kolkaa su-aashanna ma aha tii, waa sidii tii hore oo tu jawaab doonaysa maaha, waa macno canaaneedun wey. Kolkuu sidaa ku dhawaaqo waxa loo soo celiyey aayaddani in yar oo dambaa ku xidhan oo xagga dambe kaga xidhan oon xaggii hore ku jirin, saasaa loo soo celiyey. Wanasacnaa waanu siibnay min kulli ummatin qolo kastaba shahiidan ku marag ah ayaanu ka soo saarnay. Qolo walba, qolo walba ku maraga ayaanu ka soo saarnay. Waa nebigoodii, waa nebigoodii oo yacnihii waxa nebigiibaa dee odhanaya Ilaahayow kolkaan u sheegay tawxiidkii ayay dabadeedna diideen oo yidhaaheen shurakaa jirta Ilaahay wax la leh ee tawxiid ma jiro. Faqulnaa dabadeedna waxaanu nidhi haatuu burhaanakum, war xujadiinnii keena, ishraaggan aad wadataan eed leedihiin Ilaahay waxbaa lala leeyahay, bal daliilkeedii keena ayaanu nidhi. Yacnii wanasacnaa iyo faqulnaa iyo yacnii inuu waxani jiri doono oo xaqiiqo yahay ayaa maadada maadiga ah loo keenay nasacnaa iyo qulnaada, laakiin waanu ka soo saari doonaa shahiidkoodii, waxaananu ku odhan doonaa haatuu burhaanakum baanu odhan doonaabay macnaha ka dhigan tahay. Ee macnaha maadiga xagga looga waxa looga dhigay inuu waxani xaqiiqo yuhu dhici doono oo ummad walba nebigoodii lasoo bixin doono oo uu deedna sheegi doono ishraag inay sameeyeen, oo dabeedna la odhan doono keena daliilkii aad yacnihii aada sheegayseen daliilkeena. Facalimuu dabadeedna waxay ogaan doonaan anna alxaqa xaqu lilaahi xagga Allowna inuu yahay, yacnii towxiidku ilaahnimo kale inaynan jirine xaqa oo ilaahnimada ah inuu Ilaahay oo keliyahuna leeyahay oon lala wadaagsanaynin ayay dabeedna kolkaa ogaadeen. Way ogaan doonaan baa loo jeedaa. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay been abuuranayeenee Ilaahay waxbaa lala leeyahaydii ayaa ka luntay oo meeshaasay ku waayeen. Yacnii waxaasaa halkaa ka dhici doona qiyaamada oo Ilaahay intanba yacnii waxaa looga jeedaa uun waa lagu cuqubaynayaa uun daliilka keenadan iyo daliil ay keenayaan ma jirtee.
Waxaan oo dhan waa cuquubo unbaa looga jeedaa lagu ciqaabayo hadalladan iyo waxaan wax weeye meeshaa lagu yidhaahoo dhanba ficlan wa qowlan waa wax cuqubo ahun. Kolkaas sidaasaa la odhan doonaa khashifka. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.